Gabadhan sawirkeeda idiin muuqdo ayaa dhowr qofood, ilaa iyo saddex qofood, afar qofood oo ku dhowaad ayaa igu soo sheergareysay oo iga codsanayso inaan arrinteeda ka hadlo kana caawiyo. Kheyr badan Allaha siiyo gabadhan. Waxaan u sheegayaa, ishu waa xaq, sida Nebiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alcaynu xaqun." Ishu waa wax jiro waaye, sixirku waa wax jiro. Qofka qof kale inuu sixraa, inuu ileystaa, inuu il la dhacaa, isagoo og uu u qasdaayo iyo isagoo aan ogeyn aanan u qasdaynin, labadaba way dhacdaa. Marka insha Allahu tacaala, waxyaabaha keeni karo luga xanuunka kale hooye ay ka sheeganayso, laga yaabay inay tahay il, inay tahay sixir, waa macquul. Haddaba waxaa jiro cilaaj, dawo. Qofka ma garanaysid qofka ku sixray, ma garanaysid qofka ku ileystay. Aniga waxaan keliya oon kaa caawinayaa insha Allah daawooyinka loo isticmaalo isha ama sixirka aadan garanaynin qof allaale qofka ku sixray ama qofka ku ileystay. Haddii qofku waddo loo maro uu leeyahay oo la garanayo, waxaa weye daawadiisu way caddahay. Qofkaasa waxaa laga dalbanaya inuu qabeysto, biyihiisa weysaysto, biyihiisana qofka uu ileystay loogu qabeeyo, lana cabsiiyo. Saas waaye. Laakiin qofkii lama garanayo, soo maahan? Tillaabooyinkanaad raacaysaa insha Allah. Marka u horeyso waxaad samaynaysaa, walaashay, kheyr Allah ku siiyo, maskuna artu waa cadow. Maska aad tiri hooya wuu daba socdaa mar walbo, ama run ama riyo, mas wax fiican maahan. Masku waa cadaawad. Midkan kale aad leedahay farabadnaha ah, alcaqrab ayaa afka Carabiga lagu yidhahdaa, isagana waa nin dirdiraale ah, waa qof dirdiraale ah oo xaasid ah, aan ku ogoleen ganacsigan iyo mehradan kuu furan aan ku ogoleen waaye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kaa qabta cadowga. Haddaba tillaabooyinka aad ku dhaqaaqayso ayaa waxa ay yihiin: 7 jeer ayaa waxaa aqrinaysaa Faatixo. Weel ayaa soo qaadanaysaa, biyaad ku shubaysaa. 7 jeer ayaa waxaa ku aqrinaysaa Faatixatulkitaab, Faatixa ku aqrinaysaa. Aayatulkursina 7 jeeraa ku aqrinaysaa. Kadibna shanta aayad ee u horeysa ee Suuratulbaqara ayaa iyadana sidoo kale 7 jeer ku aqrinaysaa. Suuratulkaafiruun, qul yaa ayuhalkaafiruun, ayaa 7 jeer aqrinaysaa. Weelka ayaad ku tufaysaa biyaha ku jiray. Suuratulikhlaas, qul huwalle, 7 jeer ayaad ku aqrinaysaa, waad ku tufaysaa. Sidoo kale qul acuudu birabbilfalaq, sidoo kale qul acuudu birabbinaas, min 7 jeer aa ku aqrinaysaa. Weelkii biyaha ku jiray ayaad ku tufaysaa. Intaas markaa samaysid kadib, hooya waa cabsiine, adna waa cabe, barna waad ku qabeysanaysaan, inna waad ku qabaysanaysaanoo in badan ayaad biyo badana ku shubi kartaan, in yaroo tufan ayaad biyo badan ku shubi kartaan, mushkilad ma lahan. Waad ku meeranaysaa, waad cabaysaa. Derbigana iyo meesha meheradaada ay tahayna geesaha cornerka ku daadaaday insha Allahu tacaala biidni ilbaari. 7 cisho sidaas ku celceli, sameey maalin walba, subax walba, waqti walba ku tuf insha Allah. Ilaahi subxaanahu watacaala dhibaatada iyo isha iyo sixirka waa uu kaa dulqaadaya.